Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxda qaranka ee kala duwan, madaxda xisbiga, xubnaha xisbiga, marti sharafta, dhammaan inta shaashadaha inaga daawanaysa ee shacbiga reer Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigoo ku hadlaya magacayga kana wakiila xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, waxaa noo sharafa oonu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qayb gallo 20 guuradii ka soo wareegtay xisbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii xisbiga Kulmiye wixii uu qabtay horena waa looga sheekeeyey, taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, waana waxaanay cidina qarin karayn, cidina dafiri karayn. Waxaa kaloo idinku bushaaraynayaa xildhibaanada u soo baxay xisbiga Kulmiye ku jira golaha wakiilada inay isugu jiraan rag dhallinyaro ah, mutacalimiin ah, aqoon badan leh, gudaha iyo dibaddaba wax ku soo bartay, firfircoon, kaalin muuqata ka qaata golaha wakiilada howlihiisa, iyo rag ruug caddaaya, aqoon iyo waayo aragnimoba leh, runtii hannaanka dowladnimona wax badan ka soo shaqaynayey, wax badanna ku kordhinaya hoggaanka sare xisbiga Kulmiye haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, dhammaan waxaanu leenahay intii xisbiga u soo shaqaysay maanta inaga hoosaysa, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna ha siiyo. Inta caafimaad qabtay shaqaynaysana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, shaqadaadana ha ku waariyo. Runtii maanta waxaynu hor taallaa waxa weeyaan ururadii baa la furayaa, doorashadii madaxtooyadaa soo dhow. Sidii horeba laynooga bartay, waxaa loo baahan yahay inaynu suunka dhexda ku xidhanno, waxaa loo baahan yahay inaynu dulqaad yeelanno, waxaa loo baahan yahay dacaadaha faraha badan ee socda inaynu dhagaa ka furaysanno, waxaa loo baahan yahay horumarkaa ballaadhan aynu qaadnay in aynu ku dadaalno inaynu mar saddexaad ku soo baxno si aynu u hirgelinno waxqabadkeenna muuqda. Waxaa runtii aad iyo aad anigu aan aad u xasuustaa ama aad ii taabataa waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waxa uu fursad weyn u furay dhallinyarada siyaasadda soo gelaysa. Maanta haddaa aragtaan golayaasheenna deegaanka, waxaa ku wada jira dhallinyaro fara badan oo runtii firfircoon oo magaalo kasta iyo gobol kastoo tagto si wanaagsan u shaqaynaysa. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii oggolaaday inaynu wadahadal la furno Soomaaliya, innagoo 20 sannadood in ku dhow aan la hadal. Inkastaanay midho dhala badan dhalin dhinaca Soomaaliya ka dhalin, haddana maanta adduunyadu waxay aqoonsatay in waxaynu ku hadlaynaa ay gar tahay, in cid aynu la hadalna aanay jirin, waxaana inoo keentay kalsooni fara badan oo caalamku inoo qabo. Markaa walaalayaal, muhiim bay inoo tahay inaynu mar saddexaad ku noqonno, inaynu waddankan xukunkiisa qabanno, waa inaynu dadaalnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddiga fulinta, hoggaanka xisbiga, golaha dhexe iyo dhammaan baaweynta xisbiga Kulmiye, waxaan ku bogaadinayaa salaanta 20 guurada ka soo wareegtay aasaaska xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsan inaan halkan ka sheego maalintii la aasaasayey xisbiga Kulmiye markaa urur ahaa bishii May 2002-dii, waxaan ahaa inan yar oo saxafiya oo ka socday wargeyskii Jamhuuriya. Markaa wararkan diyaarinayay waan ka qayb galay. Waxaan ku faraxsanayo Ilaahay mahadiya 20 sannadood kadib inaan sanad guuradii 20aad ka qayb gelayo anigoo ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu doonaynaa sidaa 20 sano kadib anigoon xildhibaanka u noqday in 100-ka sanee soo socdaa xisbiga Kulmiye uu sii jiro, taladana uu sii hayo oo uu noqdo xisbiga soo labeeya xisbiga Afrika ugu da'weyn ee Koonfur Afrika ka jira la idhaahdo ANC. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, haddaanu nahay dhallinyarta xisbiga Kulmiye ka tirsan ee siyaasadda ku jirta, Waxaanu ka tirsannahay xisbi taladiisa wax laga weydiiyo, waxaanu ka tirsannahay xisbi lanala tashado, waxaanu ka tirsannahay xisbi aanaan ku ahayn marti ee aanu taladiisa mustaqbalkiisa aanu jaangoyno. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland, waxaanu ka tirsannahay dhammaan golayaasha kala duwan ee qaranka. Dhalinyarta Somaliland waxaan u sheegayaa, siyaasadda iyo hoggaaminta laysma amaahiyo ee waa la kasbadaa. Dhallinyaradu waa inay ogaadaan inaan siyaasadda dusha lagaga soo boodin. Haddaad figta sare kaga soo boodto ood ka siibata sallaanka, markaad xilku kaa dhammaado dib uma soo noqonaysid. Waxaase ku fiican oo dhallinyarta u habboon inay siyaasadda halka hoose ka soo bilaabaan si ay baarka u gaadhaan iyagoo bislaaday oo soo jabay oo soo maray halaag fara badan. Dhallinyarta Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyarooy, waxaynu ka wada tirsanahay golayaasheenna, waxaynu ka tirsanahay xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiintu midna xaq bay inoogu leeyihiin, midna inooguma laha. Xaq waxay inoogu leeyihiin inay codkeenna ina weydiistaan, inaguna xaq waxaynu leenahay musharaxaynu doonno, xisbigaynu doonno, kaynu aragtidiisa ku faraxno, aynu la dhacno, inaynu taageerno oo aynu u codayno. Laakiin xaq laynooguma laha in layna idhaahdo ii dhinta, ii dagaalama. Dhallinyarada Somaliland waxaan u sheegayaa, haddaad u dagaalanto oo aad u dhimato, siyaasi kuuri kaalay ii dagaalan oo ii dhimo, intaad casarka dhimato ayay maqribka heshiinayaan iyadoo lagu aasin oo ay weliba sawirra soo gelayaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, dhallinyarta Somaliland waxaa maanta ugu da'weyn amaba ugu tiro badan kuwii dhashay markii xisbiga Kulmiye la aasaasayey amaba da'yaraa. Kuwaasi waxay u baahan yihiin in la jiheeyo. Waa jiil ku xidhan internetka. Dalalka Afrika oo Somaliland ka mid tahay dhallinyaradaa aad ugu badan. Dhallinyaradaasi waxay u baahan yihiin jahayn. Mudane madaxweyne, markii aanu siyaasadda soo galnay, haddaanu nahay daayarta xisbiga Kulmiye, habeen baad noo yeedhay, waxaad nagu tidhi waxaan idinka doonayaa in dhallinyarada siyaasadda xiisaynaysaa ay idinka arkaan natiijo wanaagsan oo qorshe cad aad la timaadaan oo aanay idinka niyad jabin. Mudane madaxweyne, dhallinyarta Somaliland waxaanu la diyaarnay haddaanu nahay dhallinyarta xisbiga Kulmiye inaanu jihayno, qaybteeda ka qaadano. Dhallinyarta waxaan ugu baaqayaa, xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, soo dhowaada. Sidaa ay marwadii madaxweyne hore Axmed Siilaanyo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Waris ay tidhi, xisbiga Kulmiye albaabadiisu way furan yihiin, annaguna waanu soo dhoweynaa. Waxaanan diyaaru nahay, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, inaanu dhallinyarta Somaliland la qaadano kulan ballaadhan haddii alla idhaahdo oo aanu isku qancino, iskula doodno. Dhallinyarta waxaan u sheegaynaa, innagaa mustaqbalka leh, cidi ma laha, innagaa mustaqbalka leh. Sidaa aanu maanta 20 sannadood kadib ugu biirnay baarlamaanka Somaliland, kuwa maanta 15 jirka ah, kuwa 20 jirkii 20 sano kadib iyaguna iyagaa dalku hogaaminaya.
Magacaygu waa Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac. Waxaan ka soo baxay gobolka Sanaag. Intii aan aqoon, waxaan jeclay inaan isbaro. Runtii maanta taariikh aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan kulan weynahan xisbiga Kulmiye aan ka hadlo. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha ugu dimuqraadiyadda badan Geeska Afrika iyo weliba madaxda aadka u yar. Inuu waxaan ugu aqoonsaday Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweynaha ugu dimuqraadiyadda badan Afrika. Maanta dhalinyarta ayna ka hor hadlaysa ee xildhibaanada ah isagaa mas-uul ka ahaa oo soo saaray oo suuro geliyey inay soo baxaan. Wuxuu u oggolaaday inuu empower gareeyo dhalinyarta, inuu aamino dhalinyarta. Marka runtii waa taariikh aad iyo aad u weyn. Madaxweynuhu wuxuu kaloo oggolaaday in ay ka dhacdo dalka doorasho xor iyo xalaal ahi. Waxaa looga guulaystay xisbigeenna, sidan wada ogeyn, guddoomiyihii baarlamanka iyo maayarkiiba. Haddana madaxweynuhu wuxuu ku soo dhoweeyey dhammaan mudanayaashii ku guulaystay qasriga madaxtooyada oo si kaliya laaba ugu marti qaaday, oo welibaan anigu markhaati ka ahaa. Ha yeeshee taasi waxay tilmaamaysaa sida uu xisbiga Kulmiye uu qaangaadh ugu yahay inuu aqbalo xaqiiqooyinka taariikhiga ah ee ka dhacay waddankeenna ee dimuqraadiga ah. Waxaana leeyahay dhammaan axsaabta kale, madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye loogama baqanayo inay doorasho xor iyo xalaalo qabtaan. Way qaban doonaan, weliba mid taariikhiya oo aanu ku guulaysanno insha Allah ayay qaban doonaan.
Waxaanna sugaynaa insha Allah dhammaan shacbiweynaha reer Somalilandna ay sugayaan inay mar kale u codeeyaan madaxweynaha iyo dhammaan hoggaanka xisbiga, ay u caddeeyaan inay ku kalsoon yihiin hoggaannimadii iyo taariikhda ay muujiyeen. Madaxweynaha, golaha wasiirada iyo dhammaan xisbiga Kulmiye waxaa laga sugayaa in ay keenaan siyaasad looga gudbayo marxaladda taariikhiga ee Geeska Afrika ka dhacaysa. Sidaynu wada ognahay, Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho, waxaa ku guulaystay oday hore. Waxaynu u baahan nahay sidii aynu u kala bixi lahayn siyaasaddii iyo hoggaankii iyo aragtidii oo uu xisbiga Kulmiya leeyahay, madaxweynuhuna uu leeyahay, in aynu kaga gudubno insha Allah 5ta sane soo socota oo Somaliland la arko, Somaliland la aqoonsan yahay, adduunyada gaadhay, safaarada ku leh insha Allah. Waxaana ugu ducaynaa madaxweynaha iyo dhammaan xubnaha kale ee hoggaanka inuu Ilaahay inagu guuleeyo. Madaxweynahana mar kale waxaan leeyahay, madaxweyne, dhalinyarta baarlamankii iyo golaha wasiiradaba waad ku soo dartay, iminkana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noo suuro geliso inaan hoggaanka xisbiga ka mid noqonno oo aanu noqonno generation cusub, generationkii cusbaa oo aad noo sii diyaarisid. Aan halkaa kelmaddaa idhaahdo, aad noo sii diyaarisid generationkii cusbaa ee waddankan u talin lahaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.